Haddii aad barato xirfadda data analysis oo aad doonaysa meel Soomaaliya ka mid ah inaad ka shaqeyso, waxaan halkan kula wadaagayaa in ka badan 150 sector oo aad ka shaqeyn karto oo aan soo compile garay anigoo isticmaalaya Claude AI. Waxaa laga yaabaa less than 10% ka mid ah in horey ay u shaqaalaysiin titlada aan hadda la soo wadaagi doono, inta kalena way u baahan yihiin. Datadu sideedaba waxay xalisaa problem walba ay qabto hay'ad walba ama shirkad walba. Qofka data analysis barta wuxuu ka caawiyaa in xogaha aadka u fara badan ee shirkad walba ama hay'ad walba gacanteeda ku jira inuu uga soo saaro insights ama macluumaad muhiim u ah si ay go'aan ku gaari karaan. Waana muhiim in dhammaan hay'adahan oo dhan iyo weliba kumanaan kale oo Soomaaliya ka jira, xitaa ay ugu hooseyso qofka shirkadda biizaha iibisa ama supermarketyada xataa, inay shaqaalayseen qof data analysis. Muhiimadda data analysis markay ogaadaan, haddii aad ganacsi tahay, muhiimad gaar ayay ku leedahay si aad macaamilkaas usii haysan lahayd una heli lahayd macaamil dheeraad ah. So ma ogaan kartid haddii aadan haysan qof data analysis oo ku micneeya xogahaas dhan faraha badan ee aad ka hayso macaamilkaada. Weliba wuxuu ku dejinay qofka data analysis istaraatiijiyada sanadka xiga, weliba suurtagalnimada sanadka xiga dakhligaaga heerka uu gaari karo, iyo weliba haddii ganacsigaaga uu iibiyo products kala duwan, productyadee macaamilka jecel yihiin, halkee diiradda saaraysaa, sidee ku horumari kartaa. Qof walba oo shirkadahaas ama hay'adahaas maamulo ka ah ama agaasime ka ahna, su-aal walba oo qofka data analysis isagoo xogtaas isticmaalaya ayaa laga doonaya inuu kaga jawaabo. That's why datadu muhiimadda ay u leedahay. Go'aan walba qofka managerka ama agaasimaha gaaraya ama wasiir ha ahaadaan, marka wuxuu go'aan ku gaarayaa wax xaqiiqo ku salaysan oo aan fikrad mala awaal aragti keliya aan ku salaysnayn, oo laakiin xog iyo macluumaad ka yimaaday. Tusaalahaan oo kale, mid ka mid ah hay'adaha Soomaaliya ku yaala ee laga shaqeeyo waxaa ka mid ah UN agencies-ka sida UNDP, UNHCR, WHO, UNFPA, UNICEF, WFP, UNOCHA, UN Women, UNOPS, UNSOM, muxuu ahaa, FAO, IOM, UNDC, UNIDO, UNSOS iyo weliba UNEP Soomaaliya. Dhammaantood titladan muhiim ayay tahay. Maybe 5% in mar hore titladan hadda aan soo sheegi doono oo boqolaalka ah in sectoradan ay mar hore ka qaateen. Tusaalahaan oo kale, M&E analyst oo kale, monitoring evaluation, qof titladaas hay'adaha badanaa qasab waxay tahay inay qaataan, hore ay usii qaateen sida ila tahay. NGOs oo kale sida Save the Children waa inay male data analyst waa inay haysta qof fieldigan ama titleka si muxuu ah beneficiarieska macluumaadkoodana laga soo saaro haddii programkan uu gaarayo natiijadii ugu habboonaa. Go'aankaas la gaarayna waa inuu ku yimaadaa data, macluumaad laga soo arooriyey xaqiiqada rasmiga ama datada laga arooriyay dadka beneficiarieska. Oxfam Soomaaliya oo kale, hay'adan oo kale waa in research data analyst. World Vision, Danish Refugee, Actis, dhammaan hay'adahan dhan halkan ku qoray titladooda waa sectorada xilligan in Soomaaliya lagu soo kordhiyo muhiim u tahay. Haddii aad aragtid dal aada uga faa'iidaysa datada, waa horumar, because AI-dana dhan oo saan miisaanka culus u leh wax kale maaha, datada internetka oo dhan oo la soo aruuriyay ayaa mar walba su-aal walba weydiisa waxay kaaga soo saaraysaa macluumaadka aad u baahan tahay. Muhiimaddana wax kale maaha, datadu waa problem solver, waa dhibaata ayay xalisaa. Haddii aadan haysan macluumaad, go'aan ma gaari karto, oo Soomaalida waxay dhahaan nin war hela ayaa tala helo. Soo go'aan walbaa gaaraysa waa in si oo xaqiiqada ugu salaysnaado, waa inaad tahay qof aaminsan micnaha ay datadan leedahay. So tusaalaan oo kale, bangiyadu, finance, donorada caalamiga ah ee intaan World Bank, IMF, dhammaan way isticmaalaan inta badan saan xog ku hayo data analysts. Soomaaliya kuwa baska Soomaaliya yahay, I'm not sure, laakiin muhiimay u tahay inay isticmaalaan. Dowladda oo kale, wasaarad walba waa inay shaqaalaysayaan qof data analyst, sida kumanaanka data ee systemyada dowladda ku jira looga faa'iideeyo, go'aan loogu gaaro horumarinta sanadka xiga oo kale. Mobilka aad sidatid imise app ayaa isticmaasha? App walba qofka abuuray ee hindisay servicekaas ku siinaya waay uu waxaasoo dhan kugu qabanaya. Muhiimadda wax kale ma, wuxuu aruurinayaa xogtaadoo dhan si wuxuuna ka iibinayaa third party, shirkado kale ayuu ka iibinayaa, halkaasa xayeysiin lagu soo furay. Marar qaar kugu dhacday app aa isticmaashay, appkaas adeegyada uu bixiyo isla markiiba appka aad booqatay daqiiqada kadib ama saacad kadibba markaad Facebook iyo TikTok meelahaas booqatay waxaa lagu soo bandhigaya xayeysiin la xiriirta appkaas aad booqatay servicekiisa. Ama tusaale ahaan oo kale, waxaa dhacaysa mararka qaar website aad booqatay oo aad wax ka raadinaysay product, Markii waxaa lagu soo bandhigaya maalmaha xiga xayeysiin la xiriira. So website waxay leeyihiin cookies. Cookieskaas waxaa aruurinayaa datada waxyaabaha macallimka uu interest, macaamilka interest gareeya. So markaas ay xogta aruuriyaanna, waxay kasoo saarayaan datada interestigaas oo macaamilka interest gareynaya ayay wax la wadaagayaan. Datadaas ayay aruurinayaan kumanaanka macaamil iyo milyonaadka macaamil, waxayna ka iibinayaan shirkadaha. Shirkadaasna waxay xayeysiin kusoo furayaan platformka social media aad isticmaashid. Marka wasaaradahan oo dhan waa inay ka faa'iidaystaan muhiimadda ay datada leedahay. Muxuu ahaa, bangiyadoo dhan sidoo kale, Salaam Bangi oo kale waa inay qaadataa risk analyst oo kale. Sidoo kale credit analyst waa inay qaadataa, financial data analyst waa inay qaadataa. Premier Bank iyo bangiyada kale waa inay qaataan credit analyst iyo wixii lamid ah. Dahabshiil oo kale sida lamid ah iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan, because kumanaanka data ay ka aruurinayaan macaamilka wax micno ugu fadhiya ma jirto haddaysan haysan qof analyst ah oo xogtaas oo dhan uu soo saaro micno ay go'aan ku gaari karaan ama insights ay go'aan ku gaari karaan. Xawaaladahoo dhan kumanaanka milyunaadka xog ay macaamilka aruuriyaan dhammaantood waa inay ka faa'iide shaqaalaysiiyaan qof analyst ah oo si uu uga soo saaro macluumaad ay go'aan ku gaari karaan. Shirkadaha isgaarsiinta, telecommunicationka dhammaantood sidoo kale, isbitaalada dhammaan, muxuu ahaa, educationka, jaamacadahoo dhan sidoo kale. Jaamacadaha sidoo kale waa inay shaqaaleysaan qof analyst ah si ardaydoo dhan sanadka xiga si loo sii predict gareeyo suurtagalnimada kordhinta inta arday sanadka xiga qaadanayaan, fieldiyada ardayda ugu badan ay ka qalin diiradda saaraan. So waxaasoo dhan kumanaankaas data, milyunaadkaas data in jaamacadaha arday walba admission isdiiwaan geliya data laga qora oo information laga qora. Informationkaas oo dhan qof data analyst haddii loo dhiibo, wuxuu diyaarin karaa istaraatiijiyada jaamacadda ee sanadka xiga, fieldiyada la rabay in la horumariyo, halka ka liidato iyo waxaas oo dhan. So sidoo kale hay-adaha WASH programmeska ama humanity ka shaqeeya, agricultureka hay-adaha ka shaqeeya iyo shirkadaha xawaal, transport and aviationka shirkadaha hay-adaha ka shaqeeya waa inay titladan dhan qaataan. Energy and utilitieska dhammaan kuwaan oo dhan, shirkadaha korontada dhammaan, real estate-ka dhammaan waa inay shaqaaleysaan qof data analyst. Media research and things, muxuu ahaa, security and defense oo kale, ciidanka qaybihiis kala duwan, military, police way u baahan yihiin qof data analyst. Wuxuu u sheegi karaa taliyayaasha halka dembiga ugu badan oo dalkan ka dhacay. Tusaale Muqdisho inta tusaale usoo qaadano, haddii sanad walba booliiska kale maalin walba wuxuu diyaariyaa warbixin maalin lah. Warbixintaasoo dhan qof analyst haddii loo dhiibo, bishaan oo dhan inta kiis dhacay oo dhan, inta report la qoray markii loo dhiibo, wuu soo aruurinaya. Wuxuu sheegi karaa degmada dembiyada ugu badan uu ka dhacay, muxuu ahaa, bishan, si bisha xigta ciidan dheeraad ah degmadaas loogu diro. So qofka data analystiga ah mar walba problem walba oo la xiriira sectorada kala duwan, ama ciidan ama dowlad qaybeeda kala duwan, meel walba ha ahaata, xal buu ka gaaraa.